Reer Gocondhaale, aniga Gocondhaale maanta ay igu horraysa, inkasta ayan magaaladu muddo fara badanba ayan jirin. Magaalooyinkan aadka ugu faraxsanahay ee samaynteeda yay kow ka tahay. Waa ku riyaaqsanayn, waa dhibsanaynay qaylada nooga soo yeedhaysa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta iyadoo nabada oo xabiibnimo fara badan iyo kalgacal iyo tollimo iyo isa soo dhoweyn badani ay ka muuqato inaannu idinsoo dhex istaagno. Halku dheggan ragga shaqaynaya ay ku qorteen funaanadaha ee gobonnimo iyo gacal tashadayna, Ilaahay hadduu kuu roon yahay biladaannu idinku siinaynaa. Waa intaynu u soconnay gobonnimo nabadgelyadaa leh, gacal baana tashada oo gacal baa tihiin oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intan isa soo dhowaynaysa ee isu mashxaradaysay ee qalbiga iyo wejiga furan ee magaaladay wada deganaayeen isugu soo dhowaynaysaa, waxay bini aadam yahayba waa tihiin mataanaha Hawd. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Allaha inoo bedbedelay maalmaha, maalmihii xumaa ina soo dhaafiyey, maalmaha wanaagsan inoo dhaliyey, Allahaasaa mahad leh, Allahaasaa mahad leh. Hadal ma hadhin, inaan yaro naaxnaaxiyo mooyaane hadal ma hadhin. Nabadgelyadu waa sidaa laydiin soo sheegay, idiin soo gaadhay, aad ku faraxsanaydeen. Cidda idiin soo qaaday waa odayaashiinnii, iyagoo aanna dhibin, iyagoo aan xaajadii dheerayn, iyagoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay aan iyaga laftigoodu hadalka isku xagin, iyagaa xadhig isku sii dayn fara badan, si kalgacallima ku jirto, sida wada dhalasho wanaagsan leh, iyagaa xaajadooda u soo dhammaystay, weliba muddo yaroo kooban ugu soo dhammaystay. Qodobadaa laydiin akhriyey iyo wanaaggaa iyagaa soo garto annaga nugu dul akhriyey. Intaannu iyaga ku dul akhriyi lahayn, iyagaa yidhi intanaannu isla garannay, ha nalagu ogaado, ha nalooga warhayo, saasaannu ku heshiinay walaaltinimadayada iyo wada dhalashadayadii aannu kula soo noqonaynaa. Annana waa ugu ducaynay. Cidda loo soo qaadayey go'aammada iyo nabadgelyada waa idinka. Waannu la daadejinayno in la guryo geeyo oo la idiin keeno, aannu makhraati ka noqonno, aannu kelmaddayada idinku nidhaahna, aannu ula soconnay. Laba qolaa loo soo qaaday, labadii qolo midba insha Allahu tacaala inaannu kelmad ku nidhaahno waa rabnaa haddii eebbaydmo. Kow, dhallinyaradaa loo soo qaaday nabadgelyadan inay ku noolaadaan oo ku dhistaan oo ku dhaqdaan, dhallinyaradaa loo soo qaaday. Dhallinyaro cidda colaadan ay waxyeelaysay ee ku dhimanaysay ee ku dhaawacmaysay waa idinka. Cidda is ah ee wada dhalatay ee mustaqbalka wada leh ee deegaanka looga tegayo ee inay wada noolaadaan la rabo waa idinka. Cidda isu baahan ee hiilka isu ah ee Ilaahay hadduu kuray aan kala maarmayni waa idinka. Nabadgelyadan idinkaa la rabaa inaad ilaashataan oo dhowrataan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhib walba sidii ilma aad dhasheen inaad u dhaqataan waxa weeye waa idinkaa laydinka rabaaye. Nabadgelyada sidee u qaadateen? Nabadgelyada laydiin waday ma qaadateen? Ma soo dhowaynaysaan? Ma ilaashanaysaan? Walaalkii noloshuu idinku wacan yahay ee nolosha ma ku ilaashanaysaan? Ilaahay ha idiin ilaaliyo, Ilaahay ha idiin ilaaliyo. Haweenka iyo hablaha nabadgelyada waa loo waday, waa dareemaynaayoo dhibka ugu faraha badan idinkuu idin gaadhaa. Idinkaa halkanna ka dhashay, halkanna u dhaxay, qori labada dhinacba ka gubanayaa tihiin. Dhinac walaalkiin baa ku dhimanaya, dhinac wiilkiinna, dhinac saygiinna. Haddana dhibka qayb weyn baad ka qaadanayseen, hurinteeda iyo abaabulkeeda iyo kicinteeda. Inta badanna nacasyaannu nahay oo qayladiinna uma fadhiyi karro. Haddaad nagu qaylisaan waa kacnaa. Ma naga daynaysaan qaylada? Nabadda ma soo dhowaynaysaan? Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee ragga ee kaa dareentaan idinka ka fiiro dheere, kaa dareentaan in wax ku jiraan ma celinaysaan? Nabadgelyada aynu ilaashanno.
Nabadgelyada aynu ilaa insha Allah ilaahu tacaala. Dad iyo dunyaba nabadgelyada danba wada ilaashana insha Allahu tacaala. Gocondhaale inaanu nimaadno muhiim bay ahayd, deegaan la wada degan yahay buu ahaa. Insha Allahu tacaala markaynu kacnana mataanihii Hawd qaybtii nala socotay waanu maraynaa dhulkii ay deganaayeen. Soo sidaa maaha, waynu eegaynaayo, waa maraynaayo insha Allahu tacaala, ishaa la marinayaayo. Annana magaalada balboosas wacan baanu ka eeganaynaa. Dhulka waadka waxaa la yidhi waad wada qaybiseen oo raggaba wax umaydan reebin. Arrintaasi hadalkeeday yeelanaysaa markaynu tan dhammayno yay yeelanaysaa insha Allahu tacaala. Dhulbahantaa dhulka idin le, dhulka lama dhexlan. Reer odhan kara intana annagaa leh, intana idinkaa leh, magaalo odhan kartaa ma jirto. Qaybtii Dhulbahanta inaad meel dhigtaan yaa la idinka baahan yahay insha Allahu tacaala. Waana laydinla soo degayaayo, waa magaalo koon oo magaalooyinka koonaha ah waa in la wada ilaashaayo, la wada degaayo, la wada camiraayo insha Allahu tacaala. Kuwa gudaha ku jira cidlaha iska ahaadaan, kuwa koonuhu waa inay magaalooyin camiran oo waaweyn noqdaan insha Allahu tacaala. Magaaladan Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa roob colaaddii ka maydha inuu keeno, mid daad mariya inuu keeno, mid nabadda ku disa inuu keeno, mid balliyada iyo baraagahaba uu buuxiyo inuu keeno. Ilaahu adaa noo haya, Ilaahu annagu ma hayno. Ilaahu daruurahaana dul hoganaya bifadlika wa raxmatigaano inay noogu da'aan Ilaahu noo amar. Ilaahu malaa'igahaaga u soo dir. Ilaahu qayb wacan roobkaad shubaysa Ilaahu magaaladan ka sii, Ilaahu ka sii. Ilaahu guryahan iyo geedahan ay biyo wacan, biyo roobaan dhibaato lahayn Ilaahu sii. Mid lagu dego, lagu dhaqdo, lagu dhisto Ilaahu sii. Mid sanad walba ah Ilaahu sii. Ilaahu colaad dambe iyo dhibaato dambe ayaan magaaladan arag. Ilaahu magaalo ballaadhato oo baraadha Ilaahu ka yeel. Ilaahu dad iyo dunyaba barakee. Ilaahu inta ka xanuunsanaysa xanuun ka dulqaad. Ilaahu magaaladan magaalo caafimaad qabta ka yeel. Dadkeeda iyo dunyadeeda iyo deegaankeedaba Ilaahu caafimaadi. Ilaahu dhalliyo carruur badan ay ku dhalataa. Ilaahu wiilo mataano magaaladan magaaladii mataanaha Ilaahu mataanuhu u badnaadaan. Ilaahu gabdhuhu mataano noo dhalaan. Ilaahu intii aadna siisay ee wanaagsanaa ee carruurtan Ilaahu barakee.